Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaceyga waa Ifraax. Waxaan ka hadlaa mowduucyada quseeyo daryeelka iyo barbaarinta caruurta. Haddii aad jeceshahay mowduucyadan oo kale, farxadayga ii tahay inaad nagu soo biirto. Haddii ay jiraan su-aalo aad qabto ama mowduucyo aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo, commentiga iigu reeb, waana kasoo hadli doonaa insha Allah. Maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay koriimada caruurta u dhexeyso 1 sano ilaa iyo 3 sano, waxyaabaha looga baahanya inay yaqaanaan ama ay sameeyaan, anagoo mid mid u dul istaagi doono sanad walba iyo waxyaabaha qaaska ah ee looga baahan yahay inuu yaqaano ama uu gaaro cunugaas. Haddii aan ku bilaabno cunuga jiro sanad ilaa iyo sanadii bar, waxyaabaha looga baahan yahay, midda koowaad oo looga baahan yahay waxay tahay inuu cunugaas socon karo keligiisa caawimaad la-aan. Haddii la caawinayona ay tahay caawimaad aada u yar, ama inaa ul yar inta u dhiibto ama fartaada inaa u dhiibto kale, cunugina sidaas uu ku socon karo. Waxaa kale oo looga baahan yahay in cunugaas uu isku dayayo inuu meelaha fuulo, uu koro kursiga inuu koro rabaa, miiska inuu koro rabaa, hadduu gambar arko inuu fuulo rabaa. Waxaa kaloo looga baahan yahay in cunuga uu awood u leeyahay inuu farihiisa adeegsado oo waxyaabaha yaryarka uu qaban karo, qalinka ama wax yar oo adiga gacanta aanu buuxinin hadduu arko inuu gacmihiisa ama farihiisa keliya u adeegsan karo. Ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha lagu garto in cunugan sida loogu talagalay uu u korayo, waxaana lagu magacaabaa fine motor skills. Dhanka koriimada maskaxda markaan u imaano, uu cunuga sanadii bar ilaa 2 sano intuu jiro looga baahan yahay waxaa kamid ah inuu cunuga kala yaqaano familka iyo dadka kale oo banaanka, uu kala saari karo wejiyada cusub iyo wejiyadii uu hore u yaqaanay. Waxaa kaloo kamid ah inuu yaqaano sawirada kala duwan oo kale, qof sawirkiisa haduu arkay ama shay sawirkiisa uu hore u yaqaanay inuu farta ku fiiqayo, isla markaasna inuu yaqaano uu ku muujinayo. Waxaa kaloo iyadana kamid ah inuu waxyaabaha uu isaga leeyahay uu yaqaano. Haddii shay uu leeyahay isaga ama alaabey oo isaga leeyahay cunug kale ka qaato ama qof kale ka qaato, inuu falcelin ka muujinayo, uu ka caroonayo, uu ooynayo. Taas waxay cadeyneysaa in waxyaabaha uu isaga leeyahay uu aqoon u leeyahay, islamarkaasna kala saari karo. Arrinta xigta oo kuu cadeyneyso in cunugaaga maskaxiyan sidii loogu talagalay u koraayo waa inuu mar walbo uu xiiseynayo waxyaabaha cusub, inuu ogaado waxa ay yihiin, inuu wixii fiirinayo, inuu luxayo, inuu tuurayo, bal dhawaaqa ay sameynayaan inuu arko. Waxaa kale oo iyadana looga baahan yahay in cunugaas uu garto markaa adeegsato waxyaabaha yaryarka uu adeegsato ama aada u sheegto "Kan iisoo qabo", inuu kuusoo qaban karo. "Kaas ma ujeedaa, soo qabo", inuu soo qaban karo. "Hoo, waxaan ku siinaa" hadaa tiraada, inuu kuu imaanayo, uu fahmi karo ereyada aad dheheyso ama adeega ficilka wixii asaga looga baahan yahayna uu fahmi karo, islamarkaasna uu u dhaqaaqayo. Dhanka luqadda markaan u imaano, cunuga jiro sanad ilaa iyo 1 sani bar waxaa looga baahan yahay inuu dhihi karo ama adeegsan karo 5 erey ilaa 20 erey. Markaan dhahay 20-ka waa max inta ugu badan uu cunuga dhihi karo, laakiin qasab maan in cunugaaga uu yaqaano. Ugu yaraan shan erey ka tiri uu dhihi karo: mama, papa. Laga yaabe waxyaabaha qaar uu guriga yaalo inuu magacyadiisa yaqaano. Sidaas u tiri waa inuu 5 ilaa iyo 20 ugu badnaan uu yaqaano. Hataa 10 haduu yaqaano, 7 haduu yaqaano, weli normalkii ayuu ku jiraa loogu talagalay. Sidoo kale markaa ereyo qaar dheh aad tiraahdo, inay kaa daba dhihi karaan. Qasab ma ahan ereygii oo saxa inay dhahaan, laakiin dhawaaq u eg inay soo saari karaan. Xataa hadduusan u ekeen, dhibaato ma lahan, ugu yaraan inay dhawaaq soo saarayaan. Sidoo kale waa inuu ficilada qaar uu isku dayayo inuu kaa daba sameeyo. Haddaa gacan qaadoo kale, inuu gacanti qaado. Haddaa madaxa saandhaad, madax inuu kaa daba dhaho. Haddaa sabcisoo kale, inuu kaa daba sabciyo. Waxaa kale oo cunuga sanad ilaa iyo sanadii bar intuu jiro laga filanayaa inuu awood u leeyahay inuu muujiyo waxyaabaha uu doorbidayo. Haddaa laba shay ag dhigto, dhada "Kan maa rabtaa mise kan?", inuu mid dooranayo.